العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Guulad, salaadiinta gobolka Awdal dhammaantood, sheekhulbeledka, cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta kale ee joogta goobta, haweenka, bahda saxaafadda, intaba waxaan leeyahay marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtaa, madashu waa madal dhaqan, waa madal lagu shaacinayo suldaannimada loo caleemo saari doono 4 bilood kadib Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Runtii waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa niyadsan. Kaalin furan oo bannaan bay ahayd oo gaar ahaan gobolka Awdal iyo qarannimada Somaliland iyo Soomaaliba ku bannaanaatay intii uu ka baxay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. In badan baa laga hadlay, aniga qudhaydu in yar kamaan soo gaadhin garashada iyo barashada Sheekh Muuse Jaamac. Wuxuu ahaa hogaamiye dhaqan, wuxuu ahaa hogaamiye diineed, wuxuu ahaa hogaamiye maamul intaba. Wuxuu ahaa nin badbaadiyey ummaddan maanta Somaliland ee dib u abuurantay, gaar ahaan taariikhdiisu ay ka muuqan doonto haddii alla yidhaa badbaadadii intii joogtay maanta inbaa nagala joogtaa oo uu ugu mudan yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar. Maalintii ninkii badbaadiyey shirkii Boorama isaga ayuu ahaa. Halkan Xaaji Jibriil baa yidhi taariikhda sheekha ha la qoro. Waa runtii, dadkeenna taariikhdooda in la qoraa way mudan tahay, waanan qabaa inuu Sheekh Muuse mutaystay dadka mudan ee taariikhdooda la qoro inuu ahaado. Waan soo dhaweynayaa Suldaan Axmed Ciid, waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo hogaamiye buuxiya sidii hore loo sheegay kaalintii bannaanayd ee uu Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ka baxay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo dhammaanteenna. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo mid ina anfaca oo lagu reeyo oo mudnaada haddii aan la idhaahdo. Intaa ka badan ma jirto maanta, waa mada dhaqan. Waa salaaman tahay Suldaan, soo dhowow.